Mudnaa daryeelkaaga waana inagoo isku duubaniyo dalkayna gargaariyo deeqdaa Rabbi baa lahaa. Damashaad ilaacayaan, damashaad, damashaad ilaacayaan, damashaad. Dadaalkayga mudnaa daryeelkaaga waana inagoo isku duubaniyo xisbiga daldani iyo deeqdaa Rabbi baa lahaa.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca degmada Boorama, dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Wadani, anigoo ku hadlaya maanta magaca guddoomiyaha degmada, maanta waxaa macnaa taageerayaasha aad baan u salaamayaa. Taageerayaasha maanta isku soo baxay aad baan u salaamayaa, aadna waan ugu mahad celinayaa. Annagu urur ahaan waxaan nahay, haddaan nahay ururkii Wadani, waxaan nahay ururka ugu xooga badan leh, ururka ugu taageerada badan leh. Maanta indhihiina iyo shucuurtiina ayay ka muuqataa. Annagu xildhibaanada waxaan ku soo xullay xildhibaanada tayadooda u sarrayso, waxbarashadooda aad u sarrayso, aqoontooda aad u sarrayso ayaan ku soo xullay. Soo baxeen maanta inaan waxaan loo dhigaa jirin. Annaga waxaan maanta caddaynayaa, haddaan ahay guddoomiyihii degmada ee urur siyaasadeedka Waddani, maanta waxaan caddaynayaa saddex ayaa xaaraan naga ah, saddexna waa noo xalaalo, way noo bannaan tahay.
Xildhibaan ka sharaxan golaha deegaanka ee degmada Boorama, kana tirsan urur siyaasadeedka Waddani. Insha Allah haddii Ilaahay yidhaa oo aan ku guulaysto ama ku soo baxo, wuxuu yahay barnaamijkayga waxqabad yidhaa oo adeegidda baahiyaha kala duwan ee ay dowladda hoose ee Boorama u qaabilsan tahay bulshada, khaasatan la dagaalanka qashinka iyo bacaha oo iyagu kuwa ugu badan ee deegaankana saamaynta dilista ah ku yeesha ah, in la xadido ama qorshe loo dejiyo sidii bacaha wax kale loogu bedeli lahaa inaan ka shaqeeyo haddii la yidhaa, iyo jidadka oo insha Allahu tacaala iyadoo masaakiinta ku ganacsanaysana aan la dhibayn si horumarsan loo sameeyo, iyadana inaan ka howlgalayo qorshaysan haddii Ilaahay idhaa. Inta badan bulshadu ay isaga hor timaado, intan dambena la yara moodo in waxoogaa laga nafisay. Waxa ii qorshaysan inaan si daacada oo dhexdhexaada uga howlgalo haddii Ilaahay idmo. Wasalaamu.
Tirsan golaha xildhibaanada u tartamaya golaha deegaanka ee urur siyaasadeedka Waddani, waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala ka rajaynayaa inuu igu guuleeyo dadaalkaan ugu jiro inaan noqdo hanto kursiga ugu sarreeya dowladda hoose. Haddii aan hanto kursiga ugu sarreeya dowladda hoose, waxaan wax ka qaban doonaa bilicda Boorama oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Waxaan wax ka qaban doonaa arrimaha diinta iyo isku xidhka dowladda. Waxaan wax ka qaban doonaa wax la qaybsiga madaxda naga sarreysa insha Allahu tacaala. Waxaanan leeyahay urur siyaasadeedka Waddani ha guulaysto, ha guulaysto. Aniguna hadday dadku codkooda isiiyaan, waxaan meesha ka samayn doonaa maaragtay cadaalad. Cadaaladda ummadda deeqda, lacagta ummadda ma deeqdo, magacuna ummadda ma deeqo. Ummadda shayga kala hata ee deeqaya waa cadaalad oo loo sameeyo, oon ka ii dhow ee iyo ka iga dheere iskula ka yimaada cadaaladda u eego iyo waraaqahoogu sida yihiin. Meeshana waraaqaa lagu shaqeeyaa iyo nidaam baa jira, institutionka iyo sharciga dowladda u yaalla in aan ixtiraamo oon maro, aniga oo mar walbana siinaya xoogga baawarka diinta xoogga siinaya, iskuna xidhaya dowladda hoosena. Waxaan kusoo xidhi doonaa cuqaasha iyo salaadiinta iyo waxgaradka iyo culimaaudiinta. Waxaana wax ka qaadan doonaa cid kasta oo reer Awdal ah oo talo fiican iga siisa kursiga u sarreeya dowladda hoose haddii aan ku guulaysto. Waxaanan u abuuri doonaa shaqo insha Allahu tacaala dhalinyarada ka soo burqanaysa jaamacadaha Camuud iyo Eelo insha Allahu tacaala. Waxaanan u samayn doonaa dowladda hoose hanti iyadoo ay leedahay oo lagaga maarmo albaabada guryaha laga qaadanayo. Waxaan wax ka qaban doonaa jidadka insha Allahu tacaala. Waxaan joojin doonaa suuliyaasha laga qodayo waddooyinka. Nin walbana gurigiisa ayaa suuligiisa uu ka dhex qodan doonaa, waddadana ummaddaa leh, lamana kala laha. Waxaana weeyaan waxay cadaaladda ummadda deeqda, cadaalad ayaan ku taaganahay. Waxaanan ahay Ayaa noqonaya insha Allahu tacaala sidaan rajaynayo 21-ka xildhibaane soo baxa wadaadkoogii kitaabka weegay. Wabillahi tawfiiq, waanad mahadsan.
Igu caawisaa bulshada. Waxaan keenayaa magaalada Dandabis oo taasoo magaaladu sii ballaaratay oona xabadda damis yoolin, iyo waxaa loo qabanayaa gawaarida khashinka keenta, gawaarida khashinka gurta oon keenaya magaalada, police stationna loo sameynayo. Xagga sportska waxaan ka qabanayaa inaan garoomo caalamiya sameeyo dhallinyarada, waayo in loo hiliya waa muhiim. Intaasaan kusoo koobaya waxqabadkayga.
Taageerayaashaydii maanta cududooda muujiyey oo aan leeyahay sidaad maanta cududiina u muujiseen inaad maalinta codkana u muujisaan, anigoo ku hanweyn mar walba kuna rajo weyn inaan noqon doono, maxaan ku idhahdaa, musharaxiinta soo baxaysa. Laakiin waxaan doonayaa oo aan ku dhiirigelinayaa taageerayaasheeda inaan noqdo musharaxa kusoo baxa codka ugu ballaadhan ee degmada Boorama haddii Ilahayd.
Maxaa u qabanaysaa haddaad soo baxdo aad guulaysato?
Horta qodobada waxqabadka kuwa halkan aan maanta hal meel kusoo koobi kara maaha, laakiin haddaan hal iyo laba kasoo qaato aan ugu horreysiiyo administrationka dowladda hoose oo ah meesha ugu horreysa ee laga bilaabi karo shaqada. Haddii administrationkii auna wanaagsanayn, shaqadii kalena ma fulin kartid. Waxaan marka ugu horreysa wax ka bedeli doonaa administrationka dowladda hoose oo aan casriyeyn doona haddii Ilahayd. Haddii aan mid ka mid ah qodobada kale usoo leexda ee waxqabadkayga, waxaan ku bilaabi doonaa inaan wax ka qabto magaalada, inaan horta town plan sameeyo oo ay yeelato magaaladu, maxaan ku idhahdaay, waddo iyo number saxa oo lagu garan karo guri kasta sida adduunyada hore martay. Waxaad arkaysaa waddooyinka qaarkood oo soo dhammaanay iyadoo meel dambe waa looga leexday ayna jirin. Town planka markaanu sameynana waxaan wax ka qaban doonaa inaan ku sameeyo haddii Lahaydmo waxaa loo yaqaano street lighting oo ku shaqeeya solar systemka, taasoo aan ka kaashan doono mashruuc haddaba aan ku jiro haddii Ilahaydmo dhalinyaro u dhalatay gobolka oo aqoontaa ku baratay ee waddanka Holland oo dhowaan inay qaar ka mid halkan yimaadaan aan rajaynaya haddii Lahaydmo, kaasoo ayna ku bixi doonin wax lacaga, taasoo wax ka qaban doonta in ay yaraato tuugadu, nadaafad darradu ay yaraato marka ay iftiin noqdaan isgoysyada magaalada haddii Lahaydmo. Marka qodobada kale ee waxqabadka gadaal baan ka sheegi doonaa waqtigoo kooban awgeed, iyadoo telefishinku barnaamijyo badan.
Waxayna ka turjumi doontaa in dadka reer Boorama ay aad iyo aad u taageersan yihiin urur siyaasadeedka Waddani oo si dhib ay tahay, oo ay aad iyo aad astaan ugu noqonaysaa ururadii ama asxaabtii aan la tartamaynay. Waxay halka ka caddaynayaan reer Boorama in ay taageersan yihiin urur siyaasadeedka Waddani. Waxaan halkan fariin culus uga dirayaa ururada walaalahaya in wada tartamayno ama asxaabta mar walba ku hadaaqaya Waddani iyo dowladda wada socda. Annaga haddaan nahay urur siyaasadeedka Waddani, waxaanu leenahay magaca iyagu waa Waddani, xukuumaddana iyo xisbiga xaakimkana waa Kulmiye. Laakiin waxaan leeyahay walaalahayo, farda laysku hayo maxaa layskaga faanin? Maalin maalmaha ka mida ayay iman doontaa oo codka lagu gurayaa, waxaana kala saari doonaa asxaabta iyo ururada siyaasaddaba gacantaa kala saari doontaa, waxaana soo bixi doontaa ciddii ay rabaan dadka shacibkii ayaa soo bixi doonta. Waxaana lagu soo baxaya waxa weeye asxaabta iyo ururada wax kala saaraya farta ayaa maanta kala saaraysa. Waxaa laakiin aad iyo aad iyo aad mar labaad aan ugu mahad celinayaa dhammaan taageerayaasha reer Awdal ee urur siyaasadeedka Waddani oo maanta si baaxad weyn oo ayna ururada nooga soo bixin ugu soo baxay, taasoo ay caddahay in ay reer Awdal taageersan yihiin urur siyaasadeedka Waddani. Waxaan aad iyo aad, aad iyo aad iyagana ugu dirayaa fariin dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Waddani ee dalka gudihiisa jooga iyo dalka dibaddiisaba. Waxaan leeyahay way noo bilaabantay, waa maalinteenii koowaad Sabtidu. Sabtidaa Sabtidan waxaanu samayn doonaa dhoolatuskan oo kale ah haddii laa yidhahdo. Waxaanu ku boorinayaa taageerayaasheeda inay sabtaa sabtidan si ay si ka wanaagsan usoo baxaan, iyo kuwa aad iyo aad aan ugu mahad celinayno sida wanaagsan ay noo taageersan yihiin haddii laa yidhahdo. Waxaan leeyahay taageerayaasha, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Waxaana inoo ballanaa Waddaniga dhabta allow dhowr iyo maalinta codka oo aad u heelisaan haddii ilaa yidhaahdo xildhibaanada aad doorateen. Xildhibaanada 21-ka xildhibaan ee ka sharaxan gobolka Awdal, markaan in yar ka idhaahdo, waa xildhibaano xul ah oo ay soo xuleen dadka ama meelaha ay kasoo jeedaan. Waa xildhibaano ay wadeen taageerayaashoodu, waa xildhibaano lagu soo xulay aqoon iyo karti iyo hufnaan lagu soo xulay. Waa xildhibaano haddii loo codeeyo oo haddii ay taageerayaashu si uga hagar baxaan codka wax ka bedeli doona maanta xaaladda ay ku jirto degmada Boorama ama Somaliland oo dhanba. Waxaana loo baahan yahay in maataana lasoo saaro dadka aqoonta iyo kartida leh.
Si maaragtaan xaaladdan wax uga bedelno. Waxaan taageerayaasha ku boorinayaa, maanta guusha waxay ku jirtaa gacantiina, inaad maaragtaan ku doorataan cidda aad rabtaan, inaad maaragtaan ku doorataan cidda aad maaragtaan inaad soo saartaan aad doonaysiin. Waxaan iyadana kelmad halkan ka odhan lahaa, waxaanu haddaan nahay ururada siyaasadda, guddoomiyaasha gobollada waxay wada saxeexeen iyo barasaabka gobolka iyo maamulka degmaduba heshiis ah inaan ururna urur wax ka sheegin. Anigu haddaan nahay urur siyaasadeedka Waddani, dowladdana wax ka sheegi mayno, ururadan saaxiibadan wada tartamay wax ka sheegi mayno. Keliya waxaanu ku mashquuli doonaa, haddii Ilaa yidhahdo, sidii ururkayaga Waddani, xisbiga Waddani, siduu usoo bixi lahaa ee uga mid noqon lahaa saddexda xisbi qaran ee dalka ku tartami doonta kursiga madaxtooyada ama baarlamaanka, haddii Ilaa yidhahdo soo socdo. Waxaan taageerayaashana ka codsanaynaa inaanan ku mashquulin aflagaado iyo cid aanu wax ka sheegno, laakiin aan ku mashquulayno sidii uu usoo bixi lahaa ururkayguna u noqon lahaa xisbi qaran u noqon lahaa. Intaa kadib, ururka la yidhahdo, xisbiga la yidhahdo, ururka la yidhahdo UCID, maalintii dhaweeye banaanbaxa lahaa wuxuu nagu tilmaamay inaan xisbi xaakim nahay. Waxaan leeyahay ururka UCID uu mahadsan yahay hadduu nagu sii tilmaamay xisbi xaakim. Waxaan leenahay waanu nii ducaynaa, waad noo saadisan, khayr Allahna si aan leenahay. Aad iyo aadna waxaan usoo dhaweynayaa isku soo baxa maanta ay sameeyeen taageerayaasheeda lixda gobol ee Somaliland iyo degmooyinkaba maanta Somaliland oo dhan meel walba ka dhacaya. Waxaan leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin dalka gudihiisa iyo dibaddiisa.